Waxaan malaynaa meeshaan Axmedow ma degana, dadkiisana ma degana. Haddii Axmedow shalay la dirsaneed, Kismaayo garoonkeeda waa furan yahay, Dhoobleyn waa furan yahay. Hadda kor waxaa nin geel leeyahay oo geel jecel baa la yidhi neef uu lahaa baa ka xanuunsaday. Nin saanaca u geeyey, kaasare dib buu u baahan yahay. Ninkii neefka geela wuu jeclaa, dameer buu intuu soo qaaday buu geed ku soo xiray, buu dab ku dhijiyey, asagoo u niyoonayo neefkii geela oo ka xanuunsan inuu ku daaweeyo. Dowladda waxaan leenahay, Axmedow haddaa isheysaan, dabkii annagaa nagu dhejinina. Garoonka Doolow la xiray oo dadka hadda odayga hadda u dambeeyey oo maanta ku guuraya magaaladan, dadka magaaladan aas wax ka dhisa ahaa oo 90 meequ jiray, 85 sano jir.
Sindikii magaalada ahaan jira.
In caafimaad qabo waa lagu soo booday, xanuun yar oo laga daaweyn karo baa qabtay. Garoonka waa xariyay, meel laga yaalla waaye, meeshaan ba ku dhintay. Sababtaas yaa la weydiinayaa? Dowladda shacabka ayada mas'uulka ah. Dad baa hadda sareer noo saaro 91 jiro, xanuun baa hayo, meel aan geyna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa garoonka inay furto, si shuruud la'aan ay ku furto. Ninkan waa ninka airportka dhisay, waa ninkii magaalada wax ka dhisay buu ahaa. Maantana in airportka uu dhisay inuu ka duuli waayo oo diyaarad darteed uu dhinto, dowladdaa la weydiinaya mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyad bay dowladda leedahay, mas'uuliyadda ha gudato. Garoonkan si shuruud la'aan ha loo furo.
Adeerkii Shareerlow, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, godkiisa Allah u qaboojiyo. Intaanoo muslina oo u timid oo maanta janaasadiisa ku tukatay oo ilaa Beled Xaawo iyo Mandheera iyo meel walba ka soo raacdo islaam ahna, dembigooda Allah dhaafo. Dembigooda kii hore kooda dambaba Allah dhaafo, asna godkiisa Allah u qaboojiyo. Intaas kadib, walaalkay Cabdi baan raacsanahay oo la mid ahay. Waa la arkayaa arrinta tan, wax macquul ah weeye. Dadkii baa daadsan oo jiran oo xanuunsan oo nooc walba leh, oo mid la qalahayo iyo mid la obreeshimahayo iyo mid si kale u xanuunsan. Annagu Madheeraana ma nihin, Itoobiyana ma nihin, meesha la yidhaahdo Kenyana ma nihin, Soomaali baana. Garoonkanagina waa naga xihan yahay, dhibkaasaana la qabaayo, dadkii baa 24 ka jiran. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, codkanagu hadduu soo gaaro, in si fudud oo deg dega arrintaas ayaa nalakugu furo. Garoonka annagaa dhisannay, shacab ahaan baan u dhisannay, xoolaha annagaan ku dhisannay iyo ariga annagaan ku dhisannay. Waxaa weeye marka in nalaku dhibaateeyo ma ahan. Waxaan codsanaynaa oo si kow iyo laba iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan codsanaynaa garoonkaas in deg deg ah nalakugu furo. Arrintaas waxaan u aragnaa attack gaar ahaan u aragnaa. Arrintaas ayadaa si deg deg ah nalakaga soo qanciyo, garoonkana ha nalakugu furo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib, dee odayaasha waa maqlayseen warkooda oo tacsi iyo waxaa la isku daray garoonka cabashadii garoonka cabashadiisa dhib jira weey. Waa ognahay garoonka waa xiran yahay, dadka jiran baa laga dhoofin jiray, dadka haddii Ilaahay kuu reeyo dantalaha yaa ka dhoofi jiray, dadka bukaaligo ayaa laga qaadi jiray. Wixii oo dhan waa naga xiran yihiin. Dee waxaan leenahay cidda ay qusaysa xarigga asagaha garoonka xidhiidhiisa, cidda ay qusaysa inay garoonka furaan waa ka codsanaynaa.